Taliyaha ciidamada damdamiska Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Xasan Maxamed Sawaaxili ayaa magaalada Berbera kaga soo qayb galay dhalinyaro imtixaan laga qaadayo oo u tartamaya in ay ka mid noqdaan ciidamada damdamiska ee Somaliland, kuwaasi oo ka howlgeli doona magaalada Berbera, gacantana ay ku hayn doonto dowladda hoose ee Berbera daryeelkooda. Taliyaha ka hor waxaa halkaasi hadalka ka soo jeediyey maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin, waxaanu tilmaamay in dhalinyaradu marka hore aqoontooda ay kusoo xuleen, islamarkaana qaybihii u dambeeyey imtixaanaad ah ay iminkana mari doonaan. Taliyaha guud
Inaynu halkan u taaganahay laba qaybood. Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka ka hortagga ama la dagaalanka, Ilaahay baa subxana watacaala qadarkiisa lagama hortagay, laakiin waa la tacaalid weeye ee dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxayna hortaagan ciidan dhisan oo quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa iyo karaamadiisaba halkan indhaheennu dee ay ku doogsanayaan. Innaguna haddaynu reer Berberanahay waxaanu doonaynaa inaynu kuwan ina hortaagan oo kale aynu noqono. Haddii aa markii hore ahaan jirteen dabdabisku ahaan jireen heer degmo, iyadoo degmadu mar walba roolkeeda leedahay iyo mas-uuliyaddeeda, haddana waxay isu diyaarinayaan inay noqdaan ciidan qaran. Waxaynu halkan waxaan u garanaynaa anagu inay ciidankii yihiin Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaan ku dhahdaa umaan u garanaynaa maca taliyahooda. Halkaa dadka dhalinyartaa fadhidana waxaan u garanaynaa in dhalinyartaa reer Berbere inay yihiin ee doonaya inay soo baxaan oo ay shaqadaa Ilaahay subxana watacala cidda u qoray inay kusoo baxaan. Haddaanu cid jecel nahay iyo haddaan cid danaynayno, taliyahanoo ma yeedhaneen, ciidanoo mana yeedhan, idinkana idimana yeedhaneyne, intaan isku xaafadda nahay baanu qoran lahayn. Waxaa la doonayaa dadka reer Berbera dadkii ay ku nasan lahaayeen ee u adeegi lahaa oo dhisan in la helo.
Guud ee ciidamada damdamiska Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Xasan Maxamed Sawaaxili ayaa isaguna dhalinyaradaasi dardaaran kala duwan halkaasi uga jeediyey, isagoo tilmaamay ciidanka damdamisku in ay leeyihiin akhlaaq iyo nidaam u gaar ah.
Horeysa aad iyo aad baan maamulka dowladda hoose oo uu hogaaminaya meeyarka aad baan ugu mahadinayaa soo dhoweynta iyo kalsoonidayna siiyeen. Maanta Berberi waa maalin cusub. Waxay ugu cusub tahay shaqo aan hore u jirin iyo cilmi aan hore u jirin ayaa maanta la bilaabaya. Idinkoo keliya maahe, qoladan aad dharka cadad aad aragtaanna maalin bay sidiin ahaan jireen, laakiin dadaal baa lagu keenay waxaan oo dhan. Marka maanta waxaa arki doontaan gobolladoo dhan iyo aasaaska dabdemiska waa sidii lagu bilaabay. Maaha wax idinka idin gooniya. Imtixaankan physicalka way wada mareen, theoryga way wada mareen. Xagga shaqadana, shaqadu way cusubtahay. Waa shaqo aan hore loo arag, waa shaqo adkaysigeeda rabta, waa shaqo akhlaaqdeeda rabta, waa shaqo wadajirkeeda rabta. Team work baa lagu shaqeynaya. Haddaad dabdemis maqashid, waa ciidan meel ka wada dagaalamaya. Hadduu mid yaro liico amba mid shaqada yaro xumeeyo, teamka o dhan baa liicaya. Marka team work waxaa rabaa ayaa lagu shaqeeyaa. Sharci adag baa yaalla iminka, waa iska jira,